Runta waxa jira haddaana ka hadlin waxaa weye ilaa haddeer anigoo halgamay, anigoo adkaystay, anigoo dagaal soo galo, ilmahayga xoog kula soo baxay oo xiniyo ku soo dhacsaday ilmahayga, adeer gacaliye, weli lay daba taagan yahay, weli lay daba taagan yahay. Ma soconayso, wallaahi inaysan soconaynin. Gurigaa wada deganayn. Waxaa dhacday kaam gurigaas waxaa deganaa wiilal Afrikaan abay qayb, yacni qaybta gabadha saaxiibada Eletriyaanka waxay la soo duubi jirta, waa xusuusataan soo maha? Ila deganeyd bay deganaayeen. Wiilashaasna wiilal balwadda ka ganacsada oo madax ka ganacsaday ahaayeen. Waxaa dhacday, walaa Ilaah baan ku dhaariye, dhegeysta. Waxaa dhacday intaan waxaana aniga dhanba barasharka dhacsanba. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa dhacday wiilkaas marka shaqo madow buu ka shaqayn jiray. Afrikaankana badanaa waa calaamad cas baa laga saaraa shaqada ay shaqaynayaan, inay shaqeeyaan calaamad cas baa saa looga saaraa. Kadib waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid a guriga markay dhalinyarta asxaab bay wiilkan ahaayeen. Wiilkanna waa yar dhalinyaraa oo mataqaanaa bahashaas welibana yacni xashiishka ah too much ku ah. Anigana waqtigaa ogaaday, waqtigaasay ahayd. Anina balwaddan halka dhib aan leeyahay noloshayda, nobody aa qancinaya ma jirto, laakiin halka mid aan dhib aan leeyahay, wallaahi inaan, wallaahi oo bilaahi oo talaahi oo Ilaahay og yahay oo inta igu hareeraysan maanta waxaa ka codsanayaa inaysan aamusinay soo hadlaan. Waan ka codsanayaa, waan ka codsanayaa maanta. Wax kale maaha, ummaddu risaaqad meeshay ugu qoran yahay. Waxaa isdhahayba lootul maxfuudka waxa kugu qoranba dembi baa igu ahaataba, sarqaamiin baa kugu qoran baa isdhahay. Wallaahi inaana been sheegin iyo bilaahi tallaahi. Ilaahu rabbiyo raxmaano, ilaahu rabbiyo, ilaahu rabbiyo, astaqfirullah, ilaahu rabbi raxmaano, isakee cafi. Waxaa dhacday baa idin sheegayaa. Meesha uu waxa gurigii ayagoo dhalay Casmi intaan uurkiisa lahaa waan ku jira meeshaas. Markaan Casmi dhalay waan ka soo baxay. Mar alaale markaan ka soo baxay gooni baan u degay aniga. Kaam guri baa degay oo normaal oo kaam caadi ahayn oo normaala baan degay. Markaa Sharmaaka wuu iga fogaa, wuxuu deganaa magaalo waxay ii jirtaa 40 daqiiqa umalaynaya mise 30 daqiiqo waaye, 38 daqiiqo meelahaas. Waxaa la dhahaa Boblingen baa la dhahaa, Herrenberg eega waa karees kale oo magaaladayda u dhow. Please iga daa, waxaan ilaa hadal inaan nafisaan rabaa. Gooni buu u deganaa. And then ani markaan degay wuu ila soo ila deganaa, laakiin ma uusan lahayn wax bahalki ah. Nolosha mar meeshaas aan taagnayn, xaaladda aan taagnayn waqtigaas, yani nolosha way adkayd. Wiilkaana sanadka 2022-daa wada deganeen keliya, 20-kii iyo 21-dii mutahimka markaan da'da yar ku jiray bay ahayd. 2022-dii way waxaa wada deganayn aniga asaga oo family wada deganayn, laakiin waqtigaas mutahimka way garanayaan dadka reer Jarmalka, si fiican bay u yaqaanaan. Sabtidii Axadda qofka oo ku qaba ama saaxiibkaaya, yani saaxiib bay ayaga dhahaan, anaa ku qaba, wuxuu kula deganaanayaa oo kaleeto, wuxuu kula joogaya Sabtiyi Axad. Bisha dhanna waxaa lahayn 4 maalin waa isla deganayn. Ma fahanteen? Waxaa dhacday barnaamijkii ii sheeg, waan soo wada degnay Sharmaake. Sharmaake noloshu way adkaa dhiyaan. Wiilkii shaqo madoobu ka shaqaynayay, askartaa ogaatay, dowladdaa ogaatay, way yimaadeen gurigii bay yimaadeen. Guriga isagoo fadhiya, qaybtii ay eega deganaayeen isagoo fadhiya bay yimaadeen. Sharmaaka dhalinyartii meesha fadhiday wuu ku dhex jiray.
Waxaa jirtay wiilka loo socday inuusan guriga jooginin. Wiilkana waxay askarta ugu socdaan waa shaqo tuugnimaa uu ka shaqaysto. Hadalka ee dhegeystaya, laakiin weji kale askarta ula timaada markii guriga ay yimaadeen. Waxaa dhacday, guriga waa loogu yimi asagoo meesha fadhiya. Wuxuu yidhi, "Ani Nachbarka ah, halkaanaa deganahay, adareysigu ma ahan." Waxaan kaa codsanayaa dad adaa ugu dhow wiilkaas. Horta waxaas waa lagu arkay, barnaamijkaasaa lagu arkay. Wuxuu yidhi, "Nachbarka ahay, adreyskaygana iguma aha, aniga carruurtaydaa meesha degan." Muddaa kula jooga barnaamijkaas, inaa ka jaro waa damcay, wax walba waa sameeyey, laakiin niyadda markay iga jabtay waxaa weeye askartii markay guriga intay yimaadeen ay ku heleen drugs, ay xashiish guriga ay ka heleen, ay wiilasha deganaayeen Nachbarkayga ah oo asagina dhex fadhiyo. Fiiriya, asagina dhex fadhiyo, uu yidhahda anigana deriska ahay, oo laga qortay oo la yidhaaye haddaa kuu baahana oo kula soo hadlaynaa. Yaa guriga degan? Soo anu ma degani? Soo anu dowladda igumaysa qorin? Soo anu ma degani guriga? Cidda degan waayo yaa? Okay, waa laga soo tegey. Wiilkii marka guriga muusan jooginin, magaaladu ku maqnaa. Waxay ka heleen xashiish baca ah oo buuxa. Waqtigaasna Jarmalka wuxuu ka ahaa halis buu ka ahaa bahalkaas. Hadda waddamadan waa loo fasaxay, waddankeenna in mataqaanaa toole ay habeenkii xilliyada dambe cabaan saa maqlay. Aniga sheekadii waa maqlay anoo yaaban oo tala igu ciirsan tahay oo tii hore la yaabanaa noloshiisa barta uu taagan yahay iyo mustaqbalkayaga iyo noloshayada. Meesha anu asxaab ma lahayn, Ilaahay ka baqa. Waa ay daawan jirteen markii lay qabay. Ma dad baa isku soo duubi jiray? Ma dhallinyaraa ku dhex jiray? Ma asxaab baa lahaa? Yaa ma dad baa igu dhex jiray? Yaa haystay? Asaga keliyaan haystay. Standort waxaa la dhahaa locationka ma aqoonin. Intii la gashto teleefonka adreeska raba luga kuma tegi jirin, ma aqooninin, ma aqoonin, ma tegi jirinin. Asagaa dad ii ahaa, asagaa ehel ii ahaa, asagaa wax walba asagaa ii ahaa. Ani Stuttgart waxaa ila degan wiil iyo gabar aniga dad iigu xiga, ilmaadeernahanay. Wallaahi oo bilaahi oo talaa markaa kala tagnay kadib baa isdhex galnoo isbaranay. Waa Fartuun iyo wiil Saciid la dhaho. Hadalkaya dhegeysta. Dad maana haysan, cid ma haysan. Asagaa walaal ii ahaa, asagaa ehel ii ahaa, asagaa nin ii ahaa, asagaa gabadhiisii ahaa, asagaa caarkiisii ahaa, asagaa wax walba wad yacni iga horreeyey. Ani meesha laygu caawin jiray oo mutahimka ahaana waa ka soo baxay, waa iskaga soo baxay oo gooni baa u soo baxay markaa cunuga eerkaa dhalay. Waa isu dhammaatay. Habeenkii ilaan ninka intuu yimaaday buu u dhiibay wax uu wadu yiri, "Ii dhig gurigaaga." Keelahayga waxaa la dhahaa meelaha stoorka oo la geliyo alaabta guriga, yacni aadan u baahnayn aa isticmaalaysid, buu ii dhex dhigay. Saacado kadib ninkii baa albaabka nagu soo qaraacay. Aawo Sharmaaku igu dhaha, saa kuna maxaa ka rabtaa? Anoo inta uga kalo go'anba ninka dhanba, maxaa rabtaa? Wuu soo booday, hee, ii dhib buu yidhi. Bacaha waa garanaysaan, Lidlka waa garanaysaan, soo maaha? Lidlka bacaha ku adeegano reer waxaa la hadlaya Germany. Bacdaasoo buuxo alaabta baa loo dhiibay. Haddii laygu qaban lahaa guriga lagu qaban lahaa, see maxaa ahaan lahaa? Maxaa xaalkeed istaagi lahaa? Anuu bartaa taagnaa, bar ka shishaysa baa sii istaagay. Isfahankayga wuu daciifay, nolosheedii way sii adkaatay. Hooyaday baa ku laabtaa, hooyaday ayadaa igu kaliftay maanta in halkaas soo fariisto. Waa ku laabtaa, aabbaa ku laabtaa, walaalaa ku laabtaa, kulli waxaa lay dhahayaa waqtigaasna waa ogeydeen. Ah, maasaa ka tegaysaa? Maya, Monday maya. Horta mid Siciid la dhaho walaalkay wuuba iga carari jira. Markaa dhaho, "Kaala iga fur, warqadeyda iga sii walaalo, kaala iga fur walaalo, maanta haddaa waasho stress hadduu igu dhufto, boow adaa walaalkaya, boow markaa dhinto waxba iima qabanaysid, ag waa ag jooga dhihi mayside, boow kaala i caawi." Hadalka yaanan ku badinine, wiilkaas xumaatada uu igu sameeyey waxaa ka mid ah aniga sooshiyaalkayga hoose guriga hoostiisa ah wuxuu samayn jiray badrooyada. Ilaan fiiri, aniga markaan soo galay waddanka aan iskuul galay, Waxaa iigu xiga mataqaanaa toole aan sameeyey, uur baan yeeshay, waan fariistay. Casmi markaa dhalay, iskuul maana dhiganayn, soo maha? Aan luuqadda si fiican perfect kuma ahayn. Dadkii socialka wuxuu ileen ka dhaadhiciyey, Hudo way waala tahay, depression bay qabtaa, qoftan qof caadiya maaha, la sheekaysanina, ani ila hadla. Ani gabdhaha iyo wiilasha socialka markay ii yimaadaan, ani lama hadlayaan. Ilaahayo waa ii jeedaa, waa habeen adduun, Ilaahow gablani dhig, Rabbiyo haddaan hadalka hadal ku darayo. Guriga markay soo galaan, aawa Sharmaakay dhahaan. Markaas waxaa dhahaa uu maqay, hadduu maqay, hadduu joogana waa isagay la hadlaan. Gurigayga way joogta gabadha Eletriyaanka saaxiibadaya, kor ilaa hoos meeshayda waxaa deganaa reerkan la dhaho Turki, Afghanistan, Kurdi, baloo dhan kulli waxay ii yaqaaneen qof caadiya inaan ahayn. Qaybta iga sarraysa waxaa deganeed gabar yaroo Sacad Muuse, Naciimo la dhaho. Qof walba magaciisa waa magacaabaya. Inantaas asxaab korkaaba ahayn, naqbaarkayga dariskayga. Waxaa dhacday, waxay samayn jirtay, yacni mar allaala uu ay bannaanka asagii gaba wiil waxa qaba muwallada uu bannaanka ku arko, wuu ii sheekayn jiray. Ani gabadhiisiba ahay, fiiri, anigu wuu i qabaa, fiiri hadda, Ilaah baan ku dhaari u fiiri, anigu wuu i qabaa, gabadhiisiba ahay, inaadeertiis baa ahay, xaaskiisiba ahay. Gurigaygu ku soo noqonaya. Sugbaay, sugbaay, cidna lama hadlaye. Fiiriya, wuu iiga sheekayn jiray, wuu iiga sheekayn jiray. Okay, waxaasoo dhan ma ogeyn. Qof walba waxaa la dhahay, adeer, labadan qof saa isku ahayn de social media oo ka daawanaysan labadan qof gabadha waxay tiri, heer waxaan gaaray gadaal ba iiga sheekaysay, aan ka cararo markaa wejigiisa arko, inuu ila hadlo uu damco aan ka cararo baa gaaray baa, yacni heerkaas baa istaagay bay tiraahday. Isku dhacayagii wuu batay, waa kala tagnay. Saa warqadaydii markaa uga qaatay, Siciid baa iga qaaday, adeerkay baa dhalay, agtayduu degan yahay, waa wiilka xaaskiisa mar walba aan ilmaha uga tago, aan meel aadayo aad aragteen. Fartaa intaa ka saaray, intaa u yeeray, intuu yimaaday horta asagaa wacay. Marka u horreysay wuu yimaaday, wuu isku dhejiyey, wuxuu yidhi, adeer gacali, qol inta isku soo xirteen bannaanka u deg buu yidhahday. Aniga carruurta hoos baa u degnay, halkaa dhig buu yidhaahday, ama anaa dhimanaya ama adaa dhimanaya. Warqadda asiga keliya iga qaaday, nafar kale ima qaadin. Warqaddii markuu iga qaaday, uu iga degay Stuttgart. Waxaa harti jooga oo Sharmaako Carab ka mid yahay, oo eerka gari goombaha ka mid yahay, oo Cabdifataax Dishiishaha ka mid yahay, oo Siciidkaana arkaysaan ka mid yahay, walaalkay dad iigu dhow. Intaasoo dhan gurigayga iyo inka badanba waa laysku soo shubay, geb baa lagu soo.